Foolka Fool waa barnaamij toddobaadlaha oo loogu talagalay ka hadalka mowduuc mudan in ummadda uu taamilo qaadato faa'iidada ku jirta wax ka ogaanshaha waxaa jira, higsadka hanka ummadnimo iyo sixitaanka wixii qaldan. Bulsho ku daashay qorshe shisheeye iyo qarqarsi sokeeye, sowma mudna inay wax iska weydiiso su-aasha ah: maqax baa haray? Maxaa hortaagan in la heshiiyo oo qarannimadii dhaba u dib ahaan ugu soo noqoto ummadda Soomaalida? Maxaa keenay qiimatirka iyo fuulxumaynta magaca Soomaalida iyo in kuwii u dhashay ka ufoodaan iyo in shaki la geliya qarannimada? Soo ma aha hagardaamo hormood leh? Barnaamijku wuxuu isku dayi doonaa ka jawaabidda su-aalaha mowduuca toddobaadka oo ah dullaynta Soomaalida iyo digniinta shisheeyuhu goormay Soomaalidu ku baraarugi doontaa? Waa mowduucan ka soo qaadanay qoraal uu lahaa Maxamed Daahir Afrax. Hareeraha Soomaaliya dab baa ka holcaya, habaaska dalluumay dad baa isku haysta, kuwaa hardamaya habeen iyo maalin, kuwaa biyo hoostood haraati isyeela, kuwaa isku hiifa siyaasad hagoogan, kuwaa hollinaya, kuwaa hadimeeya, kuwaa hungo taagan. Ereyadaasi waxay ka mid ahaayeen Halis Weeye, Halis Weeye ee Abwaan Siciid Saalax. Toddobaadka waxaa marti noo ah Maxamed Daahir Afrax. Waa qoraa, wuxuu qoray buwaag kala duwan oo ay ka mid ahayd Maanafay, Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay, Masraxiyada Soomaalida, Annidaa Alxuriya. Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool. Maxamed, waxaa lagugu yaqiinay suugaanta, wax ka qoriddeeda, hal abuurkeeda iyo faaqidaaddeeda. Sabanadanna waxaad mooddaa inaad ka bayrtay. Maxaa kuugu wacan?
Mahadsanid Maxamed. Kamaan bayrin, laakiin waxa aan ku khasbanaaday in aan wax ka qoro mararka qaar wax ka baxsan sugaanta iyo dhaqanka iyo halabuurka, oo ah sida aad sheegtay dhinacyadii dhinaca waxyaalaha aan inta badan daneeyo oo aan diiradda saaro, hadday noqoto xagga wax qorista, xagga cilmi baarista iyo xagga fekerka. Marka waxaan u malaynaya waxaa taa ku xasuusiyey iminka qoraalka ugu dambeeyey oo hadda internetka ku jira oo aad sheegtay cinwaankiisa, oo arrimahaas ka duwan oo ka hadlaya dhibta taagan, waxaa ka taagan Soomaaliya iyo musiibada ku habsatay, yani uu mawduuciisu yahay, ayaa malaha ku xasuusiyey. Marka ma aha wax aan ku talagalay in aan ku bedelo wixii awal aan diiradda saari jiray, ee waxa weeye dani ku badday waxa la yidhaahdo, wax dani ibadday weeye. Waxaa igu khasbay xanuun iyo welwel xad dhaaf ah oo ay igeliyeen waxa dhacaya. Waxaa ii muuqday wixii aan ku hawlanaa oo sida aad sheegtay ummaddan fekerkeeda iyo halabuurkeeda iyo taariikhdeedii iyo dhaqankeeda, arrimahaas oo dhammi haddii aan ummadda lafteediiba jirin oo ay meesha ka baxdo, dee waxa weeyaan ma jirayaan. Marka arrintu maanta waxay taagan tahay jiritaankii maaragtay ummadda, ummad ahaanteeda bay taagan tahay. Marka wixii itaaloo lahayo in la isugu geeyo, bal in la isku dayo in la badbaadiyo, badbaadada guud oo jiritaanka yacni ummaddan. Markaa dabadeed ayay imanayaan nin waliba meeshii uu maarata takhasuskiisu ahaa inuu xoogga saaro.
Waa tahay. Haddii aanu taada dabagallo, labadii xulfo istaraatiijiyada ee Soomaaliya yeelatay xilligii berisamaadkii ee ahaa Midowgii Sofiyeeti iyo dalalka Carabta, maxay Soomaalidu ka dheeftay markaad dib u milicsato kuna dhereriso wakhtiga maanta la joogo?
Waxba kama dheefin intii lasoo gaabiyo. Waxa aad moodaa in ay ka abaaldhaceen labaduba. Waxaana dhab ahayd oo jirtay in ay Soomaalidu wax badan gelisay oo dadaal ah in ay la safato oo u hiiliso labadaa qolo, siba Carabta, waddamada Carabta. Waxaa la wada xasuusan karaa dadkii joogay, yani muxuu ahaa, taariikhda usoo joogay Soomaaliya markii ay ahayd dowlad xoog leh oo magac dheer, magac weyn iyo maqaamba ku leh bulshada caalamka dhexdooda iyo fagaarayaasha la isugu tago, hadday ahaan lahayd Qaramada Midoobay, Ururka Africa, kii muxuu ahaa wadamada dhexdhexaadka la oran jiray, meel walba waxa ay afhayeen u noqotay difaaca qadiyadda Falastiin maalan.
Waa tahay.
Waxaa kale oo ay u hiilin jirtay dal kastoo Carbeed oo hiil u baahda. Tusaale waxaa ahaa Masar markii lagu soo duulay wixii la odhan jiray Alcudwaan Athulaathi, Oo saddexda qolo isu soo gaashaan buursatay 50-adii. Waxa weeye yani gurmadkii Soomaalidu ay u samaysay iyo ilaa xad yani ay yani loo qaaraamo maaragtay yani dadka xoola dhaqatada ay qaaraan ay ururiyaan, ilaa xad yani ay noqoto in sugaantii Soomaalida yani qeyb weyn oo ka mid oo maanta taalla kaydka inay ku saabsan tahay yani arrintaas iyo hiilkaas maaragtay Carabta, ilaa loo bixiyo yani wiilashii dhalinayay waqtigaas yani Jamaal Cabdinaasir. Marka Soomaalidu mar walbaba caadifad gaar ah ayay u haysaa yani Carabta iyo uhiilinteeda. Arrimahaasna waxay ku mutaysatay siiba arrintan yani muxuu ahaa uhiilinta iyo garabgalka qadiyadda Carabta, qadiyadda Falastiin yani si gaar ah, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynaha ka ahaa ay geed dheer iyo geed gaabanba isu taagtay in muxuu ahaa PLO iyo magaranaysa in OAU dii wixii la odhan jiray Ururka Midowga Africa laga siiyo kursi, wadamada Africa ay xiriirka u gooyaan maaragtay yani Israa'iil. Waxaasoo dhan waxay ku mutaysatay yani colaad weyn, cadow badan bay usoo jiiday oo muxuu ahaa kamid dhibaatada maanta haysata waxyaalaha dhexal siiyey yani ka mid ah. Sida ay caadifad ugu hayso Carabta ay u jeceshahay, Carabta uguma hayso, uma haysato inay Soomaalidu carab tahay, umana haysato inay yani muxuu ahaa u leedahay maaragtay yani Waxay u qabanaysa iyo waxaasna yani ma waaba yeestaan inta badan.
garasho waxay qabanayso.
Yani qaar badan waa kuwan yani dhibaato badan waxay ku hayaan. Markii Soomaalida dhibaatada ku dhacday oo dadku qaxay, halka lagu soo dhaweeyey wadamo aan shuqul ku lahayn oo muxuu wadamadii la oran jiray gaalada iyo waxaas iyo magaranaysaa Yurub iyo Ilaa Australia iyo reer galbeedku ay soo dhaweeyeen oo maarata taakuleeyeen Soomaalidii maarata yani dhibaatada ku dhacday oo maarata usoo qaxday.
reer galbeedka.
Carabtu waxa weeye muxuu ahaa Tarxiil iyo albaabada ka xiratay.
Albaabadii ka xiratay.
Wadanka Turkiga oo kale maalan, oo wadan aan carab ahayn laakiin Islaam, waad aragtaa hadda gurmadka uu sameeyey siduu ugu damqaday maarata Soomaalida, laakiin hal wadan oo carab ah oo in yar oo damqasho ah u muujiyey yani Soomaali iyo dhibaatadeeda weli lama hayo. Waxa weeye halka hal tusaalaan kugu daraya halkaa waxa weeye nin khabiir ah oo Masri ah oo la yidhaahdo oo Londontan yani ku nool oo ka mid a muxuu ahaa hay-addan la yidhaahdo Golaha Cilmi Baarista Istiraatiijiga ah oo la yidhaahdo magaciisa Axmed Shaakir, ayaa dood telefishin oo sidan oo kale ah oo ay muxuu ahaa samaysay channelkan muxuu ahaa ama telefishinkan la yidhaahdo Almustaqila, waqti hadda laga joogo dhowr sanadkii hore ayay ahayd. Wuxuu ahaa barnaamij toddobaad socday oo ku saabsanaa yani dood xalaqati niqaash, yani barnaamij la yidhaahdo joogta. Marka toddobaadkaas Soomaaliya ku saabsanaa, isaga iyo dhowr nin oo kale khubara ayaa maaragtay yani loo yeeray. Isaga iyo kuwo kaleba waxa ay isku raaceen Soomaaliya waxaan ku dhacay inay yihiin shirqool kow. Laakiin midda haddaan usoo socdaa waxa weeye oo macnaha dhinacyo badan ay isugu tageen oo ay dhibaatadeeda maaragtay yani ay Soomaalida dibindabiyeynayaan. Taan usoo socdaa waxa weeye Axmed Shaakir wuxuu yidhi Soomaaliya yani dhibaatadu meesha ay ka raacday, meelaha ugu waaweyn oo laga raacay waxaa ka mid ah inay Jaamacadda Carabta gashay oo uu geliyey maarata Maxamed Siyaad Barre. Arrintaasi wuxuu yidhi cadow badanna way u abuurtay, wax abaalgud ah iyo wax Kuma helin oo Carabtii iska daa inay u abaalgudaane, yani ayagaaba yani inta dibindabiyeynaysa yani muxuu ahaa safka kaga jira.
Kuma helin. Waa tahay. Waa tahay. Anugu hadalkaaga daba jooga, Soomaalidu maxay godobta ku mutaysatay oo lagu sharaystay iyaduna garan la'da?
Waxaa daraasadan aan sameeyey oo hadda aad maarata ciwaankeeda sheegtay internetka ku jirta iyo buug ka horeeyo isla mawduuca yani kusaabsan la oran jiray Daldad Waaye iyo Dunida Miirbeesh, Soomaaliya dib ma u dhalan doontaa. Waxa aan ku sababeeyey sababo badan baa runtii cilmi baaristaasi ii soo saartay oo loo aanayn karo waxa ay yani Soomaalidu saaxiib u weyday, cadow badanna u yeelatay. Marka ma wada tixi karo halkan yani hadda yani waqtigu nooguma filan, laakiin tusaale haddaan kaaga soo qaado waxa weeyaan Soomaalidu kow yani waa dad go'doonsan weeye juqraafi ahaan, yani waan go'doonsanna. Waxaan ku naallaa meel maarata dunida geeskeeda ah oo maaragtay dhaqan ahaan waa go'doonsannahay oo ma jiraan maarata waxaanu isku af iyo nahay maaragtay siyaasa ahaan waa go'doonsannahay, xulafo ma laha yani Soomaalidu. Wadamada kale haddaa u fiirsatay xulafo xulafo ayay isugu xiran yihiin. Waxay isugu xiran yihiin ama xulafo af iyo dhaqan ama xulafo magaranaysa siyaasadeed ama xulafo dhalasho oo sidaa isugu hiiliya. Wax kale marka laga soo tago waxa weeye wadamada Africa yani qaar baa xataa waxaa hadda miciin u noqday inay af isticmaar ku wada hadlaan. Mathalan waxaan la yihahdo francophoneka inta laisku yidhahdo iyo inta anglophoneka la yihahdo.
Labadii midna ma nihin.
Waxaa moodaa awas qaraabaystaan oo sibay maarata isugu heliyaan kooxaysiga. Yani intaan meelaha noo dhow markaad eegto, mathalan East Africa Bloc waxa la yidhahdo yani Waa anglophone iyaguna si gaarana yani muxuu ahaa xulafo waxa weye isku xiran Uganda iyo Kenya iyo maarata iyo Tanzania mathalan.
waa anglophone.
Wadamada kale oo dhalashada isku, mathalan wadamada Carabtu si kasta ha isaga liitaan maaragtay, yani dhalasho ahaan iyo afka iyo waxaas waa isugu heliyaan. Wadamada maxaa ahayd, mathalan Ruushku mar walba waad aragtay wuxuu garab taagan yahay Serbia haddii lasoo qaado ushiisu soo qaadanaya. Afrika xataa inteeda kale, yani waxaa Afrikada yani muxuu ahaa galbeed iyo kuwa Koonfure, mathalan South Africa, marka waddan kale oo muxuu ahaa ku yaala Afrikada koonfurta Africa marka ay dhibaata ku timaado way usoo gurmadaan, sida Botswana iyo maaragtay hadda Zimbabwe berigii dhawada ayaan ciriiriga gashay.
Galbeed ama bartamaha.
Laakiin Soomaalidu ma laha yani wax saaxiiba.
Dalalkii reer galbeedka xataa dalalkay gumaysanayeen u gurmanaya, Soomaalidana cid u soo gurman mayso.
Waa kaas, waa kaa. Waxa weeye waxaa jira oraah ay Soomaalida odhan jirtay, xataa carabkayguna waa Saalax Daaxuur. Innaga waxa weeye xataa gumaysigii waa Talyaani oo lugooyada ugu horeysa oo maaragtay waxa burburiyey Soomaaliya dibandaabiyenaya safkooda kaga jira, iska daa inuu maaragtay noo heliyo. Ingiriisku xataa waa marbuuhi, waa kii Liberia, maaragtay Sierra Leone Ingiriiska badbaadiyey maaragtay markii ay halista gashay. Faransiisku waa kan yani Ivory Coast iyo magaranaysaa iyo yani waxa weeye si gaaruu maaragtay yani u qaraabaystaa wadamadiisa.
Waayahay, Soomaaliya ma aha dowlad xuduudaheeda ilaashan karta. Waa magac keliya oo ku yaalla khariidaha dunida. Inkiraadda iyo damaca intaa leeg inuu qareen u dhashay dal darisii ku qoro wargeysada dalkiisa ka soo baxa, ma xorriye hadalba oo xorriyatulfikri mise dhibaato kale bay dhabaha u xaaraysaa ereyadaas?
Horta intaan jawaabta toos ugu iman, waxaan jeclaa si ay dadkana dhegeysanaya u fahmaan yani waxa aan ka hadlayno. Ninkan Kenyaanka ah oo wax qoray iyo waxa uu qoray inaan xoogaa sii iftiimiyo. Waxa weeye ninkan iyo qoraalkiisu waxa ay ka mid yihiin qoraaladii aan u cuskaday markii aan qoraalkan aad sheegtay maarata internetka ku jira, duleynta Soomaalida iyo digniinta shisheeyaha, shisheeyihii digniinta bixiyey ee aan sheegayey ayuu ka mid yahay.
Uu ka mid yahay.
Marka digniinta nooca uu bixiyana ma aha inuu isu yani ku talagalay inuu Soomaaliya u digo, laakiin waxa uu qoray ayaa ayaa digniin noqonaysa wixii wax kala garanaya oo indhaha furaya oo casharka yani ku baraarugaya, inkastoo aan waxba lagu baraarugin.
Baa digniin noqday.
Waxay ahayd waqti hadda laga joogo 3 sano, 2008-dii ayuu wuxuu faafiyey qoraalkan.
8-dii
Wuxuu ku faafiyey jaraa'idka muxuu ahaa Kenya oo ay hormuud u ahayd Daily Nation, jariidda ugu weyn jariidda qarameedda.
Daily Nation
Marka ninkani nin maaha yani iska saxafi wax qoran, waxa weeyaan waa khabiir, yani waxay si isku dhow yihiin maaragtay dowladda, aad buu ugu dhow yahay madaxweynaha yani Kenya, yani aad buu maaragtay ugu dhow yahay. Waa nin looyara oo ma garanaysaa aad yani dadka muxuu ahaa fakarkooda lagu shaqeeya ah. Marka waa nin xogogaalah oo wax badan maaragtay xog badan haya. Marka wuxuu qoray oo faafiyey qoraal maaragtay uu cinwaan uga dhigay Kenya iyo Etoobiya waa inay kala qaybiyaan marka hore yani Soomaaliya, dabeedna ayagu qaybsadaan oo mid waliba uu maaragtay qayb qaato.
qaybsadaan.
Marka waxa weeye wuxuuna leeyahay oo ku darayaa in wixii nooga baxana, wuxuu leeyahay horta way aad bay u fududahay maaragtay arrintaas yani inaan fulino, waana laku garab taagan yahay oo saaxiibadayada maaragtay xulafadayada maaragtay yani muxuu ahaa ay ka midka yihiin Maraykanka iyo Ruushku, yani way nagu bogaadinayaan ayuu ku darayaa. Waa qoraal yaal oo maaragtay internetka ku jiray meel walba, weliba wasiidyada Soomaalida waxaasna maaragtay soo galay. Wuxuu ku darayaa marka oo uu leeyahay oo aad iyo aad runtii wax laga yaxya, wax yani laga xanuunsadaa. Wuxuu leeyahay madaxda Soomaalidu mar walba waxay taagtaagan yihiin Nairobi, lagama waayo hoteelada Nairobi bay ka buuxaan, haddii baarlamaan ahaan lahayd iyo haddii wixii madax u ah. Seeri baan u yeerinaynaa. Wuxuu yidhi kuma qaadanayso ilbiriqs Etoobiya iyo Kenya inay intay maaragtay saacad gudaheed inay isugu yeeraan hotel Nairobi ku yaalla oo waxay doonaan ka saxiix ay ka saxiixaan waddankiinii maaragtay waa annaga kala qabtina saxiixa haddii la yidhaahdo si sahlan baa looga saxiixi karaa buu yidhi.
Arrintaasi ma rumoobi kartaa bay kula tahay?
Wallaahi markii ay uu qoraalka faafiyey ninkani, adigu dhowr Soomaali ah ayaa maaragtay u jawaabay. Markaas waxay si wax riyaa oo kale ah oo aan suurtoobayn iyo nin iska hadlay oo kale ayaa badi loo arkayey. Laakiin 3dii sano oo ka dambeysay arrinta iyo maanta meesha arrini marayso marka la eego,
Waxbaa ka soo ifaya.
waxaa muuqata wax badan inay ka soo ifayaan oo wixii ay maarata ay soo baxayaan.
Waayahay,
Waxaa u marag furaya wax badan u marag furaya maaragtay.
dad baa qaba in qorshe la qarin jiray haatan uu qarsoodihii ka baxayo. Haddii sidaa loo dhigo, kuwa danaha dhaqaale, siyaasi iyo istaraatiijiyo kale dalka Soomaaliya isku aragti ma ka noqon karaan Soomaaliya qaybsadkeeda?
Taa intaanan gaarin, waxaa malaha habboon in yani lagu hakado. Ma jirtaa yani qorshahaasi, ma jira loogu talagalay in, ma garanaysaa, Soomaaliya qarannimadeedii meesha laga saaro oo dabadeedna maaragtay yani muxuu aha lakala qabso? Taa waxa weeye qoraalkan aan sheegaysay sababtii igu kaliftay in aan maaragtay dhinacaas ah waxaan taagan maanta aan geliyo waqti iyo muxuu ahaa maskax ay u baahnaayeen waxyaalihii aan hore ugu howlanaa. Waxyaalaha igu khasbay ayaa waxaa ka mid ah in uu soo baxay halis inay meeshan ay muuqato. Marka halistaasi waxa weeye inay qarannimadii Soomaaliya meesha ka baxdo.
Waa tahay.
Taasaa marka waxay u kaliftay inaan muxuu ahaa qoraalkan waxaan ku magacaabay wax qayladhaan aan yani uga dhigay, yani magaranaysa cinwaan ayaa jira.
Waa garta.
Marka qayladhaan waxa weeyaan dhab ah. Bal Soomaalidu ma ku baraarugi doontaa cinwaanka ah hadday Soomaali baraarugaysaa joogto in ay ku baraarugaan waxaan socda. Marka ninkan inta la gaarin, waxa weeye waxaa wax ka qoray oo qorshahaasi in uu jiro qoraallo kala duwan oo door ah ka qoray dad khubaro ah oo ajnabi ah.
Waa tahay.
Qoraalladaasna marka waxaan tix raacay anigu inta badan waxaan macnaynayay qoraalkaygan aad sheegtay oo dadka aan af Ingiriiska wax ku akhriyin Soomaalidana maaragtay aan inay ka war helaan yani aan ku talagelayay wixii ay qoreen yani khubaradaas maaragtay yani ajnabiga ah oo weliba u dhashay yani muxuu ahaa waddamada wax laga saarayo qorshahan inay ku lug leeyihiin, oo Kenya laga bilaabo ilaa khubaro Maraykan ah oo profesorada wax laga weydiiyo maaragtay arrimaha Africa iyo Geeska Afrika yani gaar ahaan. Waxaa tusaale u ah ninka hormuudka lagu tilmaamo hadda inuu yahay oo ugu ma garanaysaa aada looga fikradiisa yani loogu muxuu ahaa looga shidaal qaato oo think tankska waxaan la yidhahdo maaragtay yani dadkan yani muxuu ahaa indheer garadka ah oo ay xataa siyaasadda qolyaha go'aamiya ay ka tilmaan qaataan yani ku jira, ahna professor yani khabiir ku ah arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Professor Weinstein, Michael Weinstein.
Waa garta.
Wuxuu yani culunta siyaasadda ka dhigaa jaamacadaha waaweyn oo Maraykanka mid ka mid oo la yidhaahdo Purdue University oo ku taalla Chicago. Marka wuxuu qoraallo isdaba jooga oo soo arrintan ku saabsan uu faafinayey muddo hadda laga joogo adigu ilaa 7-8 bilood gaaraysa, laga soo bilaabo sanadkii hore, ma garanaysa, bartamihiisi ayuu bilaabay. Marka wuxuu ku bilaabay qoraal uu yani magac uga dhigay balkanization wax la yidhahdo of Somalia partition, yani kala qaybinta Soomaaliya, qorshaha kala qaybinta Soomaaliya. Wuu soo waday. Hadda waxa ugu dambeeyey markii ay Kenya ciidamadeedu galeen yani Soomaaliya, laba qoraal oo uu soo saaray oo kala dambeeyey oo uu ku sii qeexayo yani arrintii. Laakiin markaas hore oo ay weli aanay arrimo badan soo bixbixin xataa wuxuu soo saaray wuxuu khariidad yani cad oo la wada fahmi karo ayuu wuxuu ku muujiyey qorshaha lagu talagalay oo maaragtay yani muxuu ahaa soo socda oo Soomaaliya ku soo socda. Wuxuu markaa tilmaamayaa oo uu leeyahay Soomaaliya 20-yadii sano oo ay burbursanayd in arrinteeda meel la dhigo oo go'aan laga gaaro dib baa loo dhigayey oo inay xallisanto oo ama dowladnimo Maya, lagama rajo qabin.
Waa laga rajo qabay.
Wuxuu ma oranayo waa laga rajo qabay. Wuxuu leeyahay waa loo kaadinayay in yani lama rabin in sideedaa ay ahayd lagu hayo ayaa lagu talagalay oo maaragtay yani muxuu ahaa inay yani dowladnimo ku soo noqotana yani laguma talagelin, in ay go'aan kale laga gaarana dib baa loo dhigayey oo maaragtay yani muxuu ahaa laguma talagalin.
Ma qeexaya ujeedada dib loogu dhigayay oo ahaa in laba in la qaato iyo in la qaybiyo iyo in la xaliyo midna hadduu yidhi labada midna laguma talagelin.
Maya, duruuftaan u bislayn. Marka wax walba waxaa lala sugaa, ma ogtahay, yani muxuu ahaa yani waqtiga duruufta ay u bisishahay.
Waa tahay.
Marka qorshuhu haddii la soo koobo waxa weeyaan wuxuu leeyahay wuxuu markaas qoraaladiisi dhan yani la isku celceliyo waa mid isla ku arooraya hadda ninkan kale Kenyaanka aan sheegaynay, waxaa la yihahdaa Kipkorir, Donald Kipkorir baa la yihahdaa kan Kenyaanka. Marka isla meeshii bay ku arooreysaa. Waxay kaloo isku meel ku aroorayaan saxaafadda Kenya markii ay Kenya howlgalka ku dhaqaaqday yani militariga Soomaaliya waxyaalaha ay qoraysay oo mathalan jariidada labaad ee iyana ugu afdheer jaraa'idka Kenya oo la yidhaahdo The East African, yani waxay qortay yani qoraal ay cinwaan uga dhigtay qorshe weynaha dowladaha dariska ay kaga talagaleen yani Soomaaliya. Grand strategy ayay Ingiriiska maarata ku magacaabeen. Waxaa marka la isku celceliyo nimankaas, yani waxa weeye waxa ay yani isku buuxbuuxinayaan qoraalkoo siiba ninka khabiirka maaragtay muxuu ahaa Maraykanka ah. Wuxuu leeyahay meeshan waxaa lagu talagalay in muxuu ahaa Soomaaliya in dowladnimadeedii, yani inay qaran iskii u taagan oo madax bannaan noqoto, in lasoo afjaro oo ay meesha ka baxdo. In yani taasina tallaabo tallaabo arrin u dhacaysa weye, maaha arrin maaragtay yani Ma arrin kusoo boodaa.
Kusoo boodaa.
Waxa weeye marka tallaabooyinka uu sharxayo yani waxaa ka mid ah soo jiitankan iyo in marba yani go'aan dib loo dhigayey, ma go'aan laga gaaray iyo mid annagu aan fahmi karno, laakiin asaga uusan sidaa u qeexayn, oo ah yani in sababta ay u fashilmayeen yani dowladihii maaragtay marba la dhisayey iyo waxaas oo dhan, yani marka laga soo bilaabo ilaa yani Kampala, yani heshiiskii laga soo saarayey oo inta badan awoodda, wuxuu leeyahay in awoodda la yareeyo marka hore, yani Soomaalidu ay ma garanaysaa Isku maamulayso oo ismaamulkeeda maaragtay tartiib tartiib lagala cid kale la wareegto.
Isku maamuli karto.
Oo wuxuu leeyahay hadda yani cidda dhabta maamusha waxa weeye waa UNPOS oo matalaysa dowladaha deeqda bixiya oo ay kharashka bixiyaan oo magaca yani maaragtay Qaramada Midoobay. Midowga Africa iyo IGADna waxa weeye waa iyaguna Waa wax kale oo marka loo baahdo maaragtay shaabadooda ma garanaysa marka wuxuu leeyahay marka hore sidaa in yani in yar tartiib tartiib Soomaalida yani talada loogu wareejiyo.
Ciidanka.
Marka ku xiga wuxuu leeyahay waxay u badan tahay in yani wisaayo yani Midowga Africa in ma garanaysaa la hoosgeeyo trusteeship waxaan la yidhahdo maarata ama wasaayada loo yaqaano. Marka Midowga Africa xoogaa muddo ah marka ay hayaan kadib, yani meesha loo socdo yani wuxuu ka dhigayaa in marka loo qaybiyo Kenya iyo Ethiopia maaragtay. Kenya iyo Ethiopia oo inay xukumaan maaha inay sida uu Kipkirurkan Kenyaanka leeyahay asagoo uma dhigayo. Wuxuu leeyahay Kenya iyo Ethiopia mid waliba waxay samaynaysaa, waxay abuureysaa dowlad goboleed, muxuu ahaa, ismaamullo Soomaaliyeed oo itaal daran oo ay madax ka yihiin dad Soomaali ah laakiin u shaqeeya dowladahaas, labada dowladood, yani midba ay qaarba ay mid ku xiran yihiin oo fuliya danaha yani labada dowladood. Labada dowladood qudhoodu waxa ay fulinayaan oo ugu badan oo iyo cidda dabada kaga jira waxa weeye dowladaha waaweyn oo maaragtay yani maaragtay reer galbeedka oo raba in ay ma garanaysaa Soomaaliya yani macnaha khayraadkeeda iyo waxeeda. Waxaa jira wuxuu sawiraya wax wuxuu ku magacaabayo proxy chain. Proxy chainkaas waxa weye silsiladda wakiilashada af Soomaaliga.
Waxaan ku weydiiyey, hadday deris Soomaaliya qaybsanayaan, iyada Jabuuti maxaa loo qadiyey?
Waa su-aal kale oo malaha kafta noqon karte. Waxaa taas proxy chainkaas marka haddaan macneeyo, wuxuu ujeedaa waa silsilad yani kor ilaa hoos ah. Meesha marka ugu hooseysa waxa weeye oo qolada la wakiilanayo ugu hooseysa. Wuxuu leeyahay siday u kala hooseeyaan bay u kala tabar daran yihiin, oo siday u kala korayaan bay u kala xoog awoodoodu awoodda ay u kala haystaan. Wuxuu leeyahay qolada yani sadaxa Dhulka ugu hooseysa waa maamulada Soomaaliyeed oo kala googo'an oo qabiilka ku dhisan, oo mid walba yani muxuu ahaa aag kasta ama degaan kasta qabiilka ugu badan yani dad Baa maamulaya oo ay u dhiibteen yani qolyahaas.
Ugu hooseysa. maamulayo.
Marka waxay ka amar qaadanayaan marka labada dowladood dariska, yani midkood bay qoloba kow kuwa labada dowladood qudhoodu qolada ka sarreysa Oo ay ka amar qaadanayaan, ka maaragtay ku fulinayaan maaragtay waxa ay doonayaan waxa weeye waa dowladaha maaragtay yani muxuu ahaa dowlado waaweyn oo maaragtay yani awood.
Region. tala qaadanayaan. Waayahay, dalalka danahooda ka dhex arka Soomaaliya ma kula tahay inay kaabad u tahay diblomaasiyaed ay ku farageliyaan danaha Soomaaliya, kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda Soomaaliya ka shaqaynaysa?
Taasi shaki kuma jiro. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd, laxibo shilalka isdhigtay yani baa lagu qabaa. Waxaa jirta dood tirahda yani eedda waxaan Soomaaliya haysta, Soomaalida haysta ama Soomaaliya ku dhacay, ma Soomaalidaa leh yani muxuu ahaa ka mas-uula, mise waxaa ka mas-uula maaragtay yani faragelin shisheeye? Marka anigu daraasadan yani aan sameeyey, waxaan jawaabta aan ii soo baxday aan bixinaya waxa weeye labadaba. Labada qoloba waxay ku leedahay yani qayb.
Qayb.
Marka qaybta Soomaalidu haddaanay jirteenna tan kale ma suurta gasheen. Qaybta ugu weyn oo marka ay Soomaalidu ku leedahay waxa weeye waa horta kansarkaas dee qabiilka la yidhahdo.
Waxa weeye isagu waa aaladda cid kasta oo Soomaali yani dibindaabyadeeda ka shaqaynaysa ama cadow u ah, aaladda u fududaysa una suurtogelisa, si fudud ugu suurtogelisa waxa ay doonayaan inay ka sameeyaan wey ay ku kala qaybiyaan. Mathalan wuxuu leeyahay ninkan khabiirka Maraykanka ah, waxa uu arrintan markuu sii falanqeynayo wuxuu leeyahay qorshahan loogu talagalay Soomaaliya oo partitionka uu ku magacaabayo waa qaybintii labaad ee maaragtay Soomaaliya. Wuxuu leeyahay waa isticmaar cusub. Wuxuuna leeyahay waa qayb iyo xukun, waxaan loo yeeraa Ingiriiska lagu yidhaha divide and rule, oo qabiil loo adeegsanayo ayuu leeyahay. Marka qabiilka haddaan qabiilkaasi jirin uma suurta gasheen marka inay ajnabi yani qaybi oo xukun ay wax kaloo ay ku qaybiyaan yani Soomaali ma heleen.
Ma heleen.
Waxyaalaha lagu qaybin karo yani wadamada kale oo sida inay kala qowmiyad yihiin iyo inay kala diin yihiin iyo waxaas oo dhan ma jiraan yani Soomaaliya. Marka waxa keliya ay u suurtagelin karaa in kala qaybintaas hadda inay meesha ka saarayso qarannimadii ay muuqato, oo awalna ay khubaradaas sheegeen, haddana ay waxyaalaha dhacaya ay maalinba maalinta ka dambeysa u markhaanti furayaan. Ay ugu dambeysay hadda inaad aragtay in kala ma aqaan warqad ay dhowaan haddeer toddobaadkii hore baan malinaya soo saareen Talyaanigu oo ay uga talagelayeen shirkan maaragtay ka dhici doono London, oo ay leeyihiin hala hoosgeeyo maaragtay yani muxuu ahaa.
Talyaanigu waa beeniyey warqaddaas sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Calaa kulli xaal waa fakar jira. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay, laakiin annagu weli Talyaaniga kama anaan maqal maaragtay si toos ah inuu beeniyey, laakiin wuxuu leeyahay waa wax u marag furaya yani nimanka khubarada oo yidhi iyo maca kii hore oo ma garanaysaa markuu lahaa yani marka hore Africa OAU-da la hoosgeeyaa la oranaya inta ay si fiican duruufta ugu bislaanayso, dabeedna Kenya iyo Ethiopia lagu wareejinaya, tallaaba tallaabadaasi ku soconaysa ilaa hadda.
Waayahay,
Yani ninkan Professor Weinstein 8da bilood ay soo socotay yani qoraaladiisu 8 bilood 9 bilood meelahaas ka hor yani tallaabooyinkii uu bixiyey oo markaasoo aan midna bilaaban, hadda way iswada furfurayaan, mid mid bay usoo baxayaan maarata hadda bartamaha ay marayaan. Hadda markaan u dambeyso oo ay Kenya ciidamadeedu galeen Soomaaliya, wuxuu cinwaan uga dhigay yani maqaal uu soo qoray, qorshihii kala qaybintu wejigiisii koowaad waa bilowday ayuu uga dhigay maarata yani cinwaan, oo wuxuu ku bilowday yani gelitaankaas yani ciidamada Kenya ay galeen Soomaaliya.
waayahay, waayahay. 52 sano xornimo ah kadib qarannimadii Soomaaliya in shaki la geliyo maxaa keenay, iyadoo dagaalkii 77 xataa dowladaha waaweyn isku raacsanaayeen xuduudda Soomaaliya inaan gudaheeda la gelin?
In shaki la geliyo waxaa keenay waxaas dee aanu ka sheekeynayno oo dhan oo isbiirsaday baa keenay. Waxaa keenay maaha wax yani dhacay yani hal mar oo lagu soo booday. Waxa weeye qarannimadii Soomaaliya waxay soo wiiqmaysay hadda muddo maaragtay yani dhowr iyo 20 sannadood laga bilaabo ama 30 ba gaaraysa, laga bilaabo markii ay dowladdii jirtay oo maaragtay yani Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo madaxda ka ahaa, ay muxuu ahaa maamul wanaag iyo cadaalad yani laga waayey, oo mar walba ka dambeysa ay musuq maasuqa iyo soo badanayeen iyo magaranaysaa dad la dhibaateynayo. Dabadeedna jawaabtii ay ka bixiyeen yani dadka kale oo mucaaradka ku ahaa, halkii ay noqon lahayd ka hortag siyaasadeed oo qaran badbaadina sida Masar iyo ka dhacaysay iyo maarata Tunisia iyo ay noqotay dagaal sokeeye oo qabiil ku dhisan, oo markaa inta hubka laysu qaatay yani muxuu ahaa ay Soomaalida dhexdeedii iyo ciidankeedii intuu qabaa'il kala raacay maaragtay ay muxuu ahaa iyagii dhexdoodii islaynayeen, ummaddiina ay dhexdoodii ku gubeen, magaalooyinkiina gubeen. Halkaasay kasoo bilaabatay ay inay wiiqanto. Markii meesha ay dowladdii ka baxdayna wixii kaloo qabsaday oo muxuu ahaa oo ka dambeeyey, halkii ay oran lahaayeen haddii dowladda lagula dagaalamayey maaragtay yani waxuna ay samaynayso, waa tanoo meeshii ka baxday oo tegayey maaragtay ninkii muxuu ahaa kali taliyaha ahaa, ha la dhiso markaa dowlad yani fiican oo wadani ah maaragtay cadaalad ku dhisan halkii oran lahaayeen. Waxa dhacay waad aragtay, waa tan dee qabiil qabiilka iyo maaragtay iyo muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo qabqabla dagaal.
Waayahay,
Marka halkaasay ka soo socotay marba maaweelo iyo shir maaragtay yani muxuu ahaa la yidhaahdo dib u heshiisiin baa ajnabi ay yidhahdaan oo Soomaali ay fikrad la imaanayn ama fikrad ay la timid maaragtay aan maaragtay yani muxuu lagu dhiirigelinayn in iyagii ay tashadaan, iyagiina aanay tashanayn, inay tashadaanna loo ogolayn.
dib u heshiisiin.
Yani Soomaaliya waxa weeye mana tashanayso, inay tashatana looma ogola, loomana sheegayo inaynan loo ogolayn. Ee waxa weeye muxuu ahaa daaha shishada. Calaa kulli xaal taasi waa arrin kale. Ee waxa weeye sida ninkani uu sheegayo professorka oo intaasaa loo kaadinayay maaragtay yani muxuu ahaa 20 sano ayaa la in la fuliyo maaragtay qorshahaas, laakiin wuu jiray weye 20 sano kahor.
Waayahay,
Ee waxa weeye waqtiga munaasib. Marka Maanta ayaa la soo gaaray waqti loo bareeri karo in la yidhaahdo in shakigelin oo keliya maahe. Shakigelinta hadda waa wax dee cid waliba hadda ay fahmayso, xataa madaxweynaha hadda jooga dowladda ku meel gaarka, Sheekh Shariif, ayaan dhow dalkii carabka ku dhuftay in shaki la gelinayo oo ma garanaysaa ay khatar jirto in meesha laga saaro maaragtay yani dowladnimadii Soomaaliya. Marka laakiin waa wax intaa yani isu soo gogol xaarayay oo soo taxnaa oo lagu sidaa loogu talagalay oo midba mid u dhiibaysay ilaa meesha u dambeysa oo loo bareeri karo dii la soo gaaro.
Soo taxnaa, soo taxnaa. Muddo mid u dhiibaysay. Waayahay, 92-kii waxaa galay magaalada ama dalka Soomaaliya waxaa galay ilaa 36,000 oo ciidan oo dowlado 20 dal ka tirsan. Ciidamadaas oo Qaramada Midoobay ay weliba chapter 7 ku fulisay. Haddana IGAD baa ku jirta. Maxay ku kala duwan yihiin baad isleedahay? Kuwa horena waa fashalmeen, kuwana hadday joogaan.
Waxba kama kala duwana. Waxa weeye kuwana uma imaan inay maaragtay yani Soomaaliya badbaadiyaan. Waxa weeye gabay baa jirtay nin abwaan oo Soomaaliyeed Hadraawi ku jiray erey ah: "Dartay uma soo lugoyn." Maaragtay darta Soomaaliya darteed iyo dar Allah iyo maaragtay inay ajar iyo ka raadsadaan iyo maaragtay ixsaan. Kuwii horena uguma imaan oo maaragtay UNOSOM, kuwa hadda joogaana maaragtay yani uguma imaan. Nin walba dantiisu wataa. Danta uu wataana waxa weeye waa maaha mid Soomaali danteed maaha. Ninkaasaa mar walba ku celceliya maaragtay Wenstrom kule professorkaas, dan Soomaaliyeed iyo ajenda Soomaaliyeed marna meesha ma soo gelin, kumana jirto.
Waayahay.
Dad kale danahooda fushanaya meesha.
Waayahay, dalalka Geeska Afrika in lagu mashquuliyo colaad iyo dagaal aan dhammaan intii bulshada Geeska Afrika ku nool horumar loo samayn lahaa, sidee u aragtaa?
Waxaan arkaa nasiib darro, nasiib darro taagan weeye. Geeska Afrika oo kaliya dalka hawshii daraado, laakiin Africa oo dhan yani waxa weeyaan mashkilada haysata weeye. Sababta markii horeba yani mashaakilkan xuduudaha loo dhex dhigay oo muxuu ahaa sida annaga yani tusaalaha ugu cado uguna nasiibka daran waxa weeye waa Soomaaliya oo ahayd dee dad ummad yani isku wax walba si walba isku hal qola ah, hal qabiil oo kale ah oo shan meelood loo kala qaybiyey. Waa lagu talagalay in ay ku mashquulsanaadaan marka dalalkaasi dagaal iyo colaad. Waayo haddii ay iskaashadaan oo israacaan oo sida maaragtay Midowga Yurub iyo xataa waddamada Latin America maaragtay yani in badan oo ka mida iyo waa la ogyahay inay yani noqon karaan yani quwad yani iyagu tashada oo si xor ah oo madax bannaan ma garanaysaa danaha dadyowgooda yani uga taliya. Marka sidaa darteed yani looguma talagelin, ayaguna garaad iyo maaragtay garasho iyo caqli ay taa yani ay maaragtay wax ka duwan wixii loogu talagalay ay ku sameeyaan, ay ula yimaadaan oo iskaashi iyo walaalnima yani annagoo dhan danteena ku jirtaaye aanu dhinacaas aadno intaan colaadan sii wadi lahayn.
La yimaadaan.
Yani ma ay yeelcanayo, maxaa yeelay inta badan dadyoogana wax lama weydiiyo, shucuubta iyo maaragtay dadka shacabka ah. Waxa madaxa nimanka mar walbaba hogaanka u haya, mayalka u haya siyaasaddana, nin waliba dan buu wataa inta badan. Ee waxa weeye ma dantaas guud maaragtay yani weli cid heerkaas gaarsiisan oo madax u noqotay yani hogaanka u qabatay yani mandiqadan waddamada ku yaalla ma ay soo bixin.
Waayahay. Waaya, hay'adaha caalamiga ee samafalka ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa inay dana dahsoon ka leeyihiin dalka Soomaaliya kana faa'iidaystaan dadka nugul. Arrinta adu ma qabtaa?
Ah, aad baan u qabaa.
Haye, maxaa ku proof garaynaysa inay sidaa u tahay?
Waxaa jira horta waxa la yidhahdo common sense ama wax caqliga ma caqligu iska fahmi karo ayaa jira. Waxaa jira qofkii wax akhriya waxaan la yidhahdo hay'adaha samafalka ama aid agencies maarata lagu yidhahdo afka Ingiriisiga. Bugaag badan baa laga qoray, wax badan baa had iyo jeer maaragtay mathalan Graham Hancock ninka la yidhahdo maaragtay buuggan maaragtay Lords of Poverty la yidhaahdo oo qoray iyo haddaa sanadkii maaragtay yani soo baxay.
Sideetamaadkii.
Muxuu ahaa waxa weeye waa industry maaragtay oo kale waxaan la yidhahdo Ingiriisi yani waxaan aid agency yani samafalku waxa weeye waa ganacsi oo kale, wax beecmush oo wax yani waa xirfad lagu shaqaysto oo lacag laga helo weeye.
Meel wax laga helo.
Way jirtaa in yani muxuu ahaa qaar ka mida dee hay'adaha samafalka ay caawiyaan dee dad caawimaad u baahan oo matalan dad gaajaysan oo maaragtay yani muxuu ahaa cunto la siiyo iyo dad aan awood u lahayn inay ma garanaysaa tacliin xagga tacliinta iyo caafimaadka iyo adeegyadan maaragtay yani asaasiga Soomaaliya yani qaar badan baa runtii wax ka taray oo inkastaba heer kasta ha gaarsiisnaadee, laakiin waxa ay magaca dadkaas ku helaan iyo waxa ka gaara dadka yani waa kaaf iyo kala dheerde, wax shughul isku laha maaha.
Ku helaan.
Waxaa la yidhahdaa Nin maxay ahayd wax qolo dhibkeed ah qolo dheef oo ah maaragtay.
Dheefteeda.
Carabtuna way maamaa bay leeyihiin oraah yani caynkaasoo kale ah, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu weeyaan. Marka guud ahaan musiibadan Soomaaliya ku habsatay yani in badan ayay u tahay faa'iido, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu ay u tahay. Marka waxaa yani faafa waxaa iftiiminaya ninkan aan kuu sheegayey, maaragtay, Axmed Shaakir, khabiirkan Masriga, marka uu leeyahay maaragtay yani Soomaaliya wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan oo kala dan ah oo qaarkood ay col isku yihiin, xataa ay cadow isku yihiin, sida argagixisada, sida waxaa waddamada reer galbeedka iyo maaragtay argagixisada caalamiga waxa lagu magacaabo, ayaa waxa keliya oo ay heshiis ku yihiin ay tahay inay qolo waliba danteeda ka aragtay Soomaaliya inay dagaal iyo dowlad la'aan kusii jirto oo ayan xasilin ayuu leeyahay.
Isku
Marka wuxuu sheegayaa sida dhinacyada looga, wuxuu erey buu isticmaalayaa af Carabiga, wuxuu leeyahay kulli aladraas tanhash fi laxmi Soomaali. Carabiga kulli aladraas waxa weeye dhammaan dhinacyadu, cid waliba waxay u haliilaysaa inay micida darto hilibka Soomaalida ee qalan ayuu leeyahay.
dhinac waliba, dhammaan dhinacyadu,
Waliba ya waa hadal weyn.
hadal weyn waaye, hadal weyn waaye.
Marka dhinacyadaas uu sheegay bay ka mid yihiin maaragtay yani aid agencieskan yani waxa weeye way jiraan qaar yani muxuu ahaa ka daran oo waxtara dad gaajaysan oo macluushan iyo waxaan oo mararka qaarkood dadka khubarada ay yidhahdaan dee waxaan dadka waxaa loo macluulay Africa guud ahaan, maaha yani annaga keliya.
Waad
Muxuu ahaa sidii ay uga bixi lahaayeen fakriga, maaha dadka in cunto bisil maaragtay loo geeyo, ee waxa weeye sidii ay wax u qabsan lahaayeen, cunno u soo saaran lahaayeen in la baro bay ahaan lahayd.
si cunno loo soo saarto in la baro,
Marka waa kalluunkii bislaa weeye.
kalluunkii bislaa waaye
Marka waxa weeye way jirtaa inay marka si kasta ahaatee ay maaragtay cunto qaybiyaan oo dad, laakiin lacagta ay ku helaan yani musiibada ka taagan yani wax la xisaabi kara maaha dee billions.
baa ka badan. Waayahay, warbaahinta qaarkeed waxay ka hadlaanin oo adeegsadaan ereyga la yidhaahdo wixii la odhan jiray Soomaaliya. Arrintaas oo warbaahinta Soomaalida xataa qaarkeed isticmaalaan, sidee u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa nasiib darro kale oo lagu sii burburinayo waxa weli ka harsan Soomaali qaran ah iyo Soomaaliya wax la yidhaahdo. Waxa weeye qorshihii iyo wixii hadda aanu ka hadlaynay iyo in Soomaaliya wax la yidhahdaa ay maabka ka baxdo yani adduunka wax socda weeye. Marka nasiib darro ciddii kale oo dan kale oo taa maarata aan Soomaali ahayn waa meesheeda danahooday wataan, laakiin nasiib darradu waxa weeye dad Soomaali ah ayaa yani ka shaqeey yani arrintaas yani muxuu ahaa batrool ku shubaya maaragtay oo beeraya maaragtay yani miraheedii beeraya lagu dhiman lahaa. Waxaa ka mid ah magac dilka, matalan magacii baa la dilaya, magac Soomaali la yidhaahdo, marka dhowr si baa loo dilaya. Yani ummaddan inay ummad ahaan yani jiritaankeedii wadaneed inuu dhinto yani waxay dhinacyada ay ka socoto ayaa waxaa ka mid ah magac dil, in magaceeda la fool xumeeyo, la baabi'iyo, muxuu aha wax laga faano laga dhigo. Marka kow horta magacii Soomaaliya la oran jiray ayaa meesha laga saaraya oo yani halkaasi ka soo bilaabtay Soomaaliya oo qaran oo dowladda inay maaragtay yani meesha ka baxdo.
Waad
Waxaa ku xigta Soomaali iyo magaca Soomaaliba, Soomaali iska daa Soomaaliya, laakiin Soomaali ilaa Soomaalidu waa badan tahay maaragtay oo Geeska Afrika oo dhan dee waa kuwan maaragtay yani muxuu ahaa kuwan Kenya iyo Ethiopia maaragtay la kala raaciyey, Jabuuti, waxaas oo dhan. Marka waxay maanta maraysaa marba mar ka dambaysana ka sii dari doona oo hadda weli aan fari ka qodnayn in magacii Soomaaliga tuu ka cambaarli noqdo oo laga cararo. Waxa ayaan dhaweyd yani xanuun leh, waxaa maaqan inaad dhegeysatiin waa laga yaabaa, telefishinkan la yidhaahdo Horn Cable TV uu wareysanayay gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Faadumo muxuu ahaa Cali Madar. Waxa ay waa gabar fariidad oo aad iyo aad u dadaashay oo markaa ku guuleysatay inay soo gasho, loo doorto golaha deegaanka ee maaragtay magaalada Oslo, magaalada madaxda Norway. Marka Hargeysa tagtay waa la wareysanayay, waxay lahayd oo sheegaysay waa qof dee bulshada iyo aad ugu dhex jirto oo ka warhaysa arrin xanuun ku haysa oo ah in dhallinyaradii Soomaalida oo ku koreysay maaragtay Norway iyo waddamadan Scandinavia marka ay ka soo baxaan tacliinta dhammaystaan oo ay shaqo raadsadaan, ay yidhahdaan yani shaqo doono, inaa shaqa markii Soomaaliya loo garto, Soomaaliduna wax qarsoon weyn xataa waxaa laga garanaya muuqaalkooda, in isagoo uga habboon dadka la tartamaya oo shaqada kii ugu habboonaa hadduu noqdo xataa in meesha laga saarayo mid kale oo maaragtay qolo kale ah oo kaga habboon, asagoo kaga habboon yahay in lagu bedelo, waayo magacii Soomaaliga la nacay. Maaragtay Soomaalidiiba waxaa loo arkay Yani wax dhintay oo ma garanaysaa. Marka halkaasay maraysa xataa kuwa isle uga fog oo adduunka meesha ugu shisheeya, Australia iyo ma garanaysaa iyo Eskimo iyo taga, yani magacii marka uu dhinto meeshuu doona markaa ka yimaado, cidina ma kala taqaan marka inuu Muqdisho ka yimi iyo inuu Hargeysa ka yimi iyo inuu Jabuuti ka yimi iyo inuu Wajeer ka yimi iyo inuu Jigjiga ka tagay.
Dhibtaasaa haysa. Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaa weeye kow magacii, marka magacii waa la dilayaa, oo kuwa Soomaaliya waxay qorayaan intaas wax magacii dilaya maaragtay, oo yani uga dheeraynaya maaragtay ajnabigii maaragtay, muxuu ahaa, ajnabigu inay xishoodaan baaba laga yaabaa, oo si qaawan maaragtay yani moodaa inuu isagii waa iska saaraya markuu caayo dugaag weeye Soomaalida oo dulli weeye, oo wax nin professor ah Maraykanka waxaa la weydiiyey dad soo qaxay, yani wax ma loo qabtaa, balse wax loogu qaban lahaa maaragtay nagala tali. Markaasuu yidhi waxa u qabaninaya area waa dugaag weeye waddankooda soo kuweyn, idinkana wadin baabiinayaan. Marka marka waxa weeye magacii baa la dilaya kow magacii.
Waayahay.
Marka waxyaalaha lagu dilayo magaca Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo oo dad Soomaalida ay yidhaahdaan wixii Soomaaliya la oran jiray. Waxaa kaloo ka mid ah oo tan labaad oo hadda loo yimi oo socota, taasi waaba okay, waaba iska ma garanaysaa wax muddo socday oo haddeerna maaragtay yani muxuu ahaa. Waxaa ka daran magacii Soomaali oo la wadaagay. Reer Jabuuti waa Soomaali, muxuu ahaa, gobol deegaanka Soomaalida Itoobiya iyagu magacii bay wataan, yani muxuu ahaa, Soomaalida Itoobiya baa la yihahdaa, kuwa Kenya. Marka ka soo qaad marka inaad Soomaaliya nacday oo aad ka gashay yani frontigaas yani yani ha qolyaha maaragtay inay meesha ka baxdo yani muxuu ahaa ka shaqaynaya aad gashay ka soo qaad, laakiin weli Soomaali baa tahay, soo maha?
Baa kale.
Marka magacii Soomaaliga buu isagoo Soomaaliya dilaya. Maxaa marka daliil aan kaaga dhigaya oo ka daran tan aad sheegayso oo weydiisay? Waxa weeye waxaa socota oo xawli ku socota hadda oo meelaha qaar ka bilaabatay, haddana laisaga wada dayday, in halkii Soomaali la odhan lahaa marka yani laga hadlayo Soomaalida in la yidhahdo dadka af Soomaaliga ku hadla baa la odhanaya. Mathalan wuxuu odhanayaa hadalkaygan waxaan maaragtay ujeedinayaa dadyowga af Soomaaliga ku hadla buu odhanaya. Waayo dadyowga af Soomaaliga ku hadla wuxuu diidayaa inuu Soomaali yidhahdo, Soomaalidan la hadlaya inuu yidhahdo diidaya Soomaalida.
Soomaalida la hadlayo.
Markaasuu leeyahay dadka af Soomaaliga, marka dadka af Soomaaliga ku hadla oo sidii waxaan Soomaali la yidhahaa yani dad Soomaali ah inayan jirin, laakiin ay jiraan dad afka uun afku ka dhexeeyo.
Waayahay. Waayahay.
Marka taa muxuu ahaa, waxaa jira mathalan waad oran kartaa dadka yani af Ingiriisiga ku hadla, waayo dad badan oo aan isku af Ingiriisi ku hadla aan isku isir ahayn.
Oo isku
Waxaad oran kartaa dadka muxuu ahaa ku hadla af Isbaanishka, maxaa yeelay Spain kaliya kuma hadasha, Latin America dad badan ba.
Af Soomaaligu laakiin ma gaarin weli ummado kale mid ay aada u bartaan oo
Ummado kale ma gaari, waayo waxaan Soomaaliyan baa jira oo la oran karaa dadka af Soomaaliga ku hadla.
Waayahay. Aqoon-yahanka Soomaalida sidee ula falgeli karayaan xilligan taagan oo ummadooda ugu soo bandhigi karayaan caqliyad ka bedelan tan hadda jirta ee la isugu dheelitiri karayaa turxaan la'aan danaha Soomaalida iyo kuwa laga yeelan karo?
Rajo badan ima muuqato oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay u xambaaraan risaaladda ay ku waajibinayso marxaladda taariikhada maanta ay marayso dadkii ummaddii ay ka dhasheen inay taa sheegayso. Haddii anugu hataa markaan isku daro xataa oo qolyaha yani magacaas yani muxuu ahaa yani sheegta ayaan ka tirsanahay. Marka sheegta maaha, macnaha lagu sheego. Waxaan qabaa inay gabeen maaragtay, yani inaan gabnay aan idhaahdo aan isku daro kaalintayadii haddaanu nahay dadkaas aqoon-yahanka lagu magacaabay ee Soomaalida ah. Taasna waxaan aad u qofkii sii danaya mawduucaas wuxuu ka aqrin karaa buugga maaragtay aan soo qaadqaadinaya oo Daldad Waaye iyo Dunida Miir Beeshay, Soomaaliya dib ma u dhalan doonta.
Dal dad waayey
Buuggan waxaa ka mida jabtaradiisa ama cutubyada uu ka kooban yahay cutub cinwaankiisu yahay ama halkudhegiisu "Garwadeenkeedaa gablan ka baday", yani ummaddan garwadeenkeedii ayaa halkaa dhigay hoggaankeeda.
hoggaankeeda.
Marka garwadeenku ama hoggaanku waa saddex buu u kala qaybinaya. Marka buuggu waxa weeye hoggaanka siyaasadda ama garwadeenka siyaasadda, garwadeenka dhaqaalaha iyo garwadeenka fakarka. Marka saddexduba in ayan isdhaamin oo mid waliba uu maaragtay meel xil leh, meel xun dhigay maaragtay yani ummadda rashada ka qabtay maganta u ahayd inuu yani meel fiican gaarsiiyo ayuu buuggu si yani la taaban karo oo maaragtay tusaalayaal cadcad leh uu maaragtay yani farta ugu fiiqaya. Waxaa ka mid a marka qoladan haddaan nimaada hadda waxay weydiisay oo ah Aan halkan ku magacaabayo garwadeenka fekerka, adiguna aad aqoon-yahan maaragtay aad ereygaas aad maaragtay ku tilmaantay, waxa weeye waa qolada ugu sii liidata weeye. Matalan qolada intaan gaar kuwan siyaasaddu waa iska caddahay, cid walba oo caddahay garwadeen lagu gablamay inay yihiin. Kuwa dhaqaaluhu waxa weeye adduunka waxaa badbaadiya, waddamada waxaa badbaadiya oo horumarkooda ka shaqeeya hantileyda, dadka maaragtay yani muxuu ahaa oo oo dhaqaalaha haysta.
Dhaqaalaha haya.
Maxaa yeelay horumarka dhaqaalahoodu sameeya waxa uu ku xiran yahay horumarka guud ee waddanka. Wuxuu ku xiran yahay waddan nabad ah iyo dad barwaaqaysan oo wax iibsan kara oo wax ka iibsan kara oo adeegoodii iyo badeecadoodii iibsan kara, si ay u helaan in ay ma garanaysaa ka shaqeeyaan waddanka nabadiisa iyo dowlad qarannimo, dowladnimadiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa inay bay ka shaqeeyaan, ay u noqdaan maaragtay hormuud. Waxaa uu yani erey yani cilmi ah ka yidhi caalimkii la odhan jiray Adam Smith oo dhaqaalayahanka ah. Wuxuu yidhi danta gaarka ah oo indheergaradnimada ku dhisan, waxgaradnimada ku dhisan, waxa ay waxtar weyn u yeelataa danta guud ee dalka. Sababtuna waa taa aan sheegayo kale. Marka annaga yani waxa weeye ganacsatada, dadkan hantileyda yani Soomaaliyeed, dadka wax haystaa, iska daa inay ka shaqeeyaan maaragtay waddanka horumarkiisii iyo nabaddii iyo inay wax u huraan bulshada wax ku soo celiyaan, ayagaa burburkiiya ka shaqeynaya. Dagaaladii bay yani waxa weeye horshiid yani qabiil, yani nin yani hantida ugu badan iyo daaraha ugu waaweyn iyo dukaamada ugu camiran ku leh magaalo yani weyn ayaa dagaal wuxuu ku soo hogaaminayaa maaragtay magaaladiisii uu danaha iyo dhaqaalaha ku lahaa.
Baa dagaal ka shaqaynaya. Magaaladiisi uu ganacsiga ku lahaa, dhaqaala danaha ku lahaa.
Marka ma fahmayo yani waxaa ugu horreeya gubanaya inay yihiin maaragtay daarihiisii iyo magaranaysa iyo dukaamadiisii. Marka sidoo kale kan ah aad haddaan markaa ku soo khatimo kuwii aad weydiisay oo ah garwadeenka maaragtay fakarka aan ku magacaabayay, waa gabeen yani waanu gabnay kaalinta lama hayo wax ay tareen. Waxa ugu dhow oo ummadda indhaha u fura oo inta badan yani muxuu ahaa samaha ka taliya oo xumaha yani uga diga waa dadkan la yidhaahdo halabuurka fanka iyo sugaanta ayaa bedelay kuwan qolyaha iyagan shahaadooyinka waaweyn sitay iyo PhD-yada iyo jaamacadaha ka soo baxay yani oo dhan. Marka la isku daro waxaana dhaama gabayaa iyo fanaaniin maaragtay iyo aan weligood cidina.
Ma isleedahay aqoontii wa hayaan, xigmaddii baa ka maqan?
Aqoon maaha waxaas kale lagu aqoontu aqoon waxay noqotaa marka ay wax dhasho oo miraheeda la arko.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Matalan hadda waxaan ku soo qaadayaa tusaale yaroo kale aan ku siinaya oo qoraalkaygan ku jiray hadda u dambeeyey.
Qarannimadiisa
Qoraalka cinwaankiisaan ah "Soomaalidu goormay ku baraarugi doontaa?" Yani muxuu ahaa libaaxan afka ku soo kale godkan ay maaragtay ku hoobanayso maaragtay iyo shirqoolkan iyo waxaan goormay ku baraarugi doontaadaan.
hoo ku jidho.
Yani waxaa ku jira meel aan muxuu ahaa ku muujinaya xanuunka iga haya sida ay iska daa dadkii caadiga ahaa oo dadka caadiga ahaa dee iska dhibaatada ku dhex jiro oo maaragtay nolosha la rafanaya wax badan laguma eedayn karo, laakiin dadkii ay ahayd inay wax gartaan oo dadka ka horeeyaan oo u tilmaamaan maaragtay yani muxuu ahaa waddada oo uga digaan maaragtay masaska iyo abeesooyinka maaragtay yani muxuu ahaa gaadaya, waa kuwaas maaragtay yani inay wax akhriyeen oo waxaas aqoonleyda waxaan maaragtay ama tacliinleyda waxa kan aqoonyahan anigu ma ereygaa ma isticmaalo, inta badan tacliinley baan isticmaalaa. Iyagii marka waxa weeye haddaad akhrido maanta aad gasho muxuu ahaa websaytyadan Soomaalida, waxa weeye way ka dadkii wax sii lumiya oo sii marin habaabiya mooyaane wax boogtii taabanaya oo waaqica jira maaragtay yani muxuu ahaa ka tarjumaya oo farta ku fiiqaya wax xal keenaya yani ma arkaysid. Waxay ahayd in xal maxaa loo waayay ilaa maanta yani xal Soomaaliyeed? Marba waxaa la leeyahay qolaa xal keento oo maaragtay yani shir baa la qaba, waxaa halkaasaa maaragtay dowlad lagu dhisayaa. Yani marka keli cidda keliya oo xal Soomaaliyeed keentay oo kuna guuleysatay waxay ahayd qolyahan maamulada maaragtay yani ka dhistay yani labadan meelood ee maaragtay Somaliland iyo maaragtay Puntland, oo dadkii inta iyagu tashadeen oo meeshoodii ay fadhiisteen ay mashaakilkoodii xaliyeen oo maamulo dhiseen oo maaragtay ay muxuu ahaa dowladda samaysteen. Qoladan Galmudug iyaguna maaragtay hadda waa kuwan ka daba tegey. Marka wax intaa taa marka laga tago, wax Soomaali ah oo xal qaran oo muxuu ahaa lagu bedelo xalkan ajnabiga oo ah marin habaabinta oo marba durbaan loo tumayo maaragtay Soomaalida waqtiga looga ridayo, yani muxuu ahaa garab yaal oo la bal waaya bal annaga ama lagu diido ama maaragtay laga yeele.
Ma muuqdo.
Yani sababta loo laayay maanta cidda looga yani maganta yahay waxay noqon lahaayeen maaragtay waxaas aqoonyahanka ku sheegayso.
Waayahay.
Ayagiina lama hayo.
Waayahay.
Qabaa'ilkii bay kala raaceen iyo mid walba yani muxuu ahaa kursi aan jirin meelaan yani muxuu ahaa kursi oolbu wuxuu ka raadinayaa maaragtay inuu madaxweyne noqdo iyo inuu wasiir noqdo iyo meel waxaan jirin.
Waayahay.
God aan jirin qoryo u guro wey.
Qoraaladaada waxaa ku jiray qarannimadii Soomaaliya dib ma usoo dhalan doontaa? Haddii aan taas anoo ka shidaal qaadanaya, caymo maxaa u noqon kara ummaddan damaca is-aamin darradu mideeyey?
Horta waxa weeye ma la caymin karaa baa maaragtay yani muxuu ahaa marka hore kugu soo dhacay baa su-aashaasi keenaysaa maogtahay tani. Marka buuggu wuxuu ga jawaabayey haah iyo maya. Haah haddii sidaa iyo sidaa iyo la yeelo, maya haddii sidaa ay hadda wax ku socdaan yani lagu sii wado. Marka sidii ay wax ku socdeen oo ahayd Soomaali yani caqligeedii kooma ku jiro, suuxsan yahay oo dhalmadiisi fakarkii ka dhammaaday oo isku habsaantay inay dhexdooda qabiil qabiil isu cayrsadaan oo wax aan jirin ayaa anagu intee ka helayaa iyo maxaa ma garanaysaa iyo annaga maxaa nala ka damcay iyo waxaa iyo reer hebel iyo iscolaadin iyo maaragtay salciis intaa ku habsaantay, iyagoo doonida ay wada saarayeen ay la wada degayso aan midna ka noolaan doonin. Iyo ajnabi maaragtay muxuu ahaa maaweelinaya, afkana ka maqashiinaya maaragtay waa idin caawinayna, waxbaan idinla qabanayna, laakiin aan wax qabanayn oo 20 sano maaragtay ilaa 20 sano waxba mar horaa la dhisi lahaa, la dejin lahaa waddankan haddii lagu talagalo in la dejiyo. Waatan la wada dejiyey yani wadamadii maaragtay la midka ahaa oo dagaalka sokay ku burburay. Maxaa loo oran waayey Kenya iyo Etoobiyadan hadda yani Soomaaliya maaragtay laleeyahay waa loo kala qaybinaya? Labaduba yani iyagoo god aan laga soo bixi karin oo kii Soomaaliya ku dhacday ka Gundheer ku hoobanaya ayaa ay ka soo qabteen yani quwadaha waaweyn oo maaragtay adduunku, iyagoo isma badbaadin, waa la badbaadiyey.
La mid ah.
Kenya maaragtay 2000 iyo Iyo 8-dii iyagoo waad garanaysa, qof walba waa ogyahay heerkay sii kusii godkii ay kusii dhacaysay.
7-dii, 8-dii. Maxaa caymaa?
Waxaa usoo gurmaday maaragtay Etoobiya sidoo kale maaragtay yani muxuu ahaa Mengistu Haile khasab baa looga saaray oo dowladdan lagu dhisay maaragtay hadda joogta oo maaragtay reer galbeed baa badbaadiyey. Marka Soomaalina iska daa god laga soo qabtay, godkiiba maaragtay lagu sii haratinay iyagoo aan ogeyn, ayagana waa ka indhalaayihin oo xataa ma fahmayaan markaa intaa u sheegto. Xataa hadday u sheegaan maaragtay dadkii yani muxuu ahaa dad ajnabi oo maaragtay aan lalahayn waa nin qayb, waa nin reer hebel oo maaragtay yani khayaamu wataa iyo waxa aan la oranayn oo khubaro ajnabi ayaa intaa qaylinaya oo maaragtay yani runta sheegay, wax dhag u jaqlasiinaya ama fahmaya ama ku baraarugayaan ama ma ay jiraan. Maamaa usha doqonta usha Agteeda ku dhufo.
Ku dhufo. Agteeda ku hadday gara weydana ku dhufo.
Hadday gara weydana korkeeda ku dhufo. Marka ushiiba markaan intaasoo 20 sana agteeda lagu dhufanayay, haddana dushayada dirindoorsi ugu dhacaysa, welina ma garanayno, yani lagu baraarugimayo. Marka waxa weeye nin baa ayaan dhaweed wuxuu qoray la yidhaahdo aan aada u jeclaysay yani qoraalkiisa, Doctor Cabdishakuur muxuu ahaa Sheekh Cali Jawhar, maqaal uu dhibaatadan yani kaga hadlayo. Marka wuxuu ku bilaabay maamaah Soomaaliyeed oo jirtay oo ah yani laxdu goormay cir ka aragtaa maarata la isweydiiyo.
Markii la birayo.
Marka la bireeyo, maogta uu leeyahay. Marka waxa weeye innaga u arkayo birtii oo la soofaynayo, laakiin raggii dadkii isu qaban lahaa oo birayn lahaa maarata laxda oo tafaxaytay oo ma arkayno. Waa la hadda halkaasay saaran tahay, hadda haraggii baa go'ay, welina xataa ma arkayno ilaa ay wada go'do oo maarata madaxa la gooyo. Marka madaxa marka arki doona maaragta yani ma garanaysa. Marka maxaa caymo noqon karaa? Waxa weeye in waxaa ugu horeysa caymada horta baraarug inay bal ummaddani bal inay suuxdinta ka baxdo, kasoo maarata kasoo baraarugto oo ay fahamto exactly dhab ahaan sida ay wax yihiin iyo waxanas inay fahmaan. Marka ay fahmaan, Soomaalidu hadday wax fahmaan, waa dad yani muxuu ahaa firfircoon oo ficilo badan oo maaragtay yani way isbadbaadin kari lahaayeen run ahaan. Laakiin waxa weeye waxay waa fahmi doonaan goordii madaxii la gooyey oo xeerihii finaal kala dhaceen oo maaragtay aan marka bal inta ka horeysa haddii ay sii bilaaban karto maaragtay yani in inta ay hadda fursadda ugu dambeysaa jirta, fursaddaas oo ah weli hadda inay magaranaysaa calan ka taagan yahay Villa Soomaaliya, oo markii adduunka uu shir la qabanayo Qaramada Midoobay iyo Afrika iyo loo yeerayo leeyahay wafdi Soomaali ah baa lagu casumay meeshii ka dhex muuqanaya, iyo shirkan hadda halkan London la isugu imanayo oo fursad kale ah oo meel yani fagaare adduunka oo maaragtay yani muxuu ahaa Cod la gaar, cod Soomaaliyeed oo sidii la moodayey ka duwan, oo qorshe Soomaaliyeed yani soo bandhigaya oo cad, oo waxyaalaha kale oo soo socda maaragtay yani ka doodi kara, yani fursad weyn oo baa ka baabanaan hadda oo jirta. Haddii taa la waayo, dabcan yani Allahu yaclam meesha, laakiin haddii taa la helo waa lagu soo waa lagu Waa lasoo noqon karaa.
Waa la soo noqon karaa.
Adduunkuna waa arrin adduun badan baa imanaya. Dowladdan martigelisay yani shirka oo maaragtay yani martida loo yahayna, haddii ay yani bareero Soomaaliyeed oo cad oo qorshe la taaban kara ah oo inay Soomaaliya wax fahmayso, waxa ay doonaysana taqaan, yani muxuu ahaa qorshe cadna ka bixinayso, haddii la tuso, yani waxay u badan tahay in ay magaranaysaa uu taageero helo, rajay leedahay. Laakiin haddii sidii caadada ahayd oo shirarka oo kale, shir baa la iga yeerayo oo tagaya hotel weyn oo qurux badan iyo halkeer baabuur iyo oo markaasuun dhegta inta la raariciyo la dhegeysto wixii lagu shubo oon markaa ay la dareeraan.
Waayahay.
Waa finish. Cid kalena ay jirin.
Ummadda Soomaalida waxa u bannaan inay wax iska weydiiso sababta looga dhigay sida ay tahay iyo cidda ugu tala gashay. Waa hadday garato in caqligii toosaa gacalkii baraarugo. Waxa aadan oo maagan tahay adiga maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan garashiyo midnimo. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Daahir Afrax iyo barnaamijkeena Foolka Fool maanta marti noogu ahaa. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa.